Hoostiisan ka laada. Horta midi waa mide, waxaan idiin sheegaya, annagu idigamaanaan baqanaynin. Meesha laydigu haystayna dhulkiinay ahayd, waanaanu dee xaqa annagu mar walba waanu sheegnaayo, annagu kuwanaanu wada dhalanay iyo qaar kala toona kama baqano. Laakiin marka laysku leeyahay baa ah, waar qofkaa waa laga gardaraya, kibirka ka daaya. Dee nimankaa reer Sheekh Isxaaq intay soo yaaceen bay deegaankiina idigu haysteenoo aan idiigu dhaartay Habar Awal iyo Habar Jeclaa hogaaminaya dagaalkee Laascaanood inay idiga xoogaan bay rabeen. Hadday u suurto gelayso inay kursigana ku muddo dheeraystaan bay rabeen. Laakiin ninka gowracay hadafkay lahaayeene halkaa ka baxay anigu ahaa, tiisiina ay noqotay. Hortay anigu gabadh Daawud Garxaajisa baan hoo, weligay Ceeri Gaabo maan arag, laakiin taan ku hurdo waxa weeyaan Ceeri Gaabo iyo Laascaanood isku meeqaam maaha. Aan idiigu dhaartay, waxaa Isaaqa degan Jigjiga iyo Hartiga degan Ceeri Gaabo waa isku darajo. Hadalkuna waa runkama rays. Annagu dhulka kaftan kama galno, geelana kaftan kama galno. Nimayo, war ma wada deganaanay? Shalayba nabad baynu ku wada deganeen, nabadda nina lagama baryo. Anu nin nabadana yaqaanaan ahay, colaadana yaqaanee, waa raganimo. Mise nimayo istiraahde Xasan Sheekh baa idi soo dirayoo meeshan waxaad samaysaan maamulka buuxsada. Wallahi this is dream. Sidaan ogay inaan u dhimanayaan u ogay inaydaan Ceeri Gaaba qaadan karin. Duhurka cad cidda ka qaxduunbaa ka qaxaysaa. Reerkaana ma jecli inuu af xun iiga tago, laakiin anu waxaan jeclay inaan ficil kaga jawaabo. Laakiin waxaan ogahay, wallahi is dream. Wallahi waa anigoo maanta Hargeysa iyo Ceeri Gaabo waa isku maqaam, xataa Isaaq kale male, anaa kule martibay ku yihiin. Waa goof Garxajis. Haadii baan kuu maray wallaahi. Horena rag Garxajisaa ugu dhintay oo xoreeyey oo qabuurahooda quruba xabaala Isaaqa kaleba kuma jiraan. Maantana kuwii baanu diyaar la nahnay. Markaa walaal, horte waxaanu idin leenahay Isaaqa kale ee meelaha ka qaylinaya, weligayba annagu Isaaqumaanaan yeedhan haddaanu Garxajis nahnay. Baarkin bay iyagu iska gelayaan. Meeshan Siciid iyo Daawuud baa looga baahan yahay. Ceeri Gaaba nabadeeda iyo colaadeedana annagaa go'aamina. Niyo wixii nabad iyo wanaag nagula degan, annagu filadii baanu golno, waanu rabnaa. Laakiin hadday qadhaadhaato, walaahi kabaha iyagu qari weeyaan, xagga hoosena biraa kaga jira. Calafkeennaynu kala qaadaynaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahay, waxaa isleedin Ceeri Gaabo Laascaanooday kale noqonaysaa. Xataa ku riyoon maysaan inaad calan ka daagtaan. Mabdaan anagu aaminsanaa ka shaqaynaya. Idinkaana shalay heshiishka nagula galay. Mashqacana mar horaa la isgeliyey, maanta laydima tijaabin. Runta hadalku waa runkama rays. Markaad qaadateen systemka Somaliland ayaan anagu walaal sawir idila gallay, saxiixii waanu idiga haysanaa. Ninkii ka baxa taasna wuu iska tegayaa. Hadal waa runkama rays, ma fahantiin? Goofkani waa goof Garxajis. Annagu hadiyad kuma bixino, kama kaftano, ku daali maayo. Ragga bannaanka eeg, dadka ku jira gudaheed waxaa ma sameeyaan, laakiin ragga bannaanka kasoo qaylinayana waxaan leeyahay inaad eyga guriga ku xidhan iyo idinku isku darajaa tihiin. Ceerigaaba ma sheegina diyaarada soo qaadataan xagga sare kaga soo rushaysaan, laakiin wadooyinkii laga geli lahaa laga bixi lahaaba u baahantay. Halkaasna loog baa ku xidhan. Inamadayada miidiyaha joogana rag ficil labaatiin gacanta markaad qaadaan waa rag guulaystaa tiino. Gardarrada kuma degdegna haddaynu Garxaajisnaanay. Mar walbana hanjabaada hoos baa u dhigaysaan. Hadalkaad ka hadlaysaan wuxuu noqonayaa mid aan kasoo noqosho lahayn. Laakiin dowladdii Muuse eeday laabgaraacasho siyo kan iyo kan. Inagu waxaan samaynaa waa tallaabo cad. Kibir ma rabno. Ninkii noola yimaadana inagu cidna maynaan dhalin. Dadkan maraara dilaaca ee nagu haysta maxay haytoy ooyayaan berigii hore isleefleefi jirnay. Siyaasadda Cabdiraxmaan bay ka baqanayaan. Sababtay uga baqanayaan waxa weeye, Cabdiraxmaan dadka qori uma qaatay, qalin buu ku qowracaa. Waa ninka saaxadda siyaasadda 34 sano annagoo ka maqan nagu soo celiyey. Hadda waa 34 sano annagoo ka maqan. Noloshayda nin ka diblomaasisan nagu soo marin
Habar Jeclo kuma jirta. Dadka aad sheegaysa tirada ha ku darsan. Habar Jeclo waa deegaane, deegaankayna la leeyihin. Daaya, daaya, kor uga bax hoy.
Waa dhamuud naga gala. Habar Jeclo lahaane deemka anaga Habar Jeclo hoosta naga geline, dhulka annagaa iskale.
Ah iyo ka hoos.
Dhegaysta, maya, dhegaysta. Qof walba wuxuu aaminsan yahay dee way leedahay, laakiin ninka maanta ku dhimanaya ee difaacaya ee looga baahan yahay inuu hordhintaa waa isaga. Mabaydaan dhimanin. Habar Jeclo maxaad ka rabtaan? Dhinta haddaa idinku Garxajisow kadib.
Horta heer maxaad la barooranaysaa?
Haddaad idin
Nimanka shalayna adaa u niikinaya, maantana adaa ooyaya miyaa?
Iska celi ragga naasaa dhaadheer.
Xasanow, inan yaa loo jawaabin adeer.
War Xasano mudgal baa ku siinaya.
Kooka ku soco hawshaada wado, mabda'aaga wadaniyow.
Waarinayaanaanu jawaabina wada inan baa tiinanaya oo shalayna idinkaa u niikinaya, maantana idinkaa barooranaya, maxaa la
Adeer xishooda.
Dhulka dhigniyo dhulka
niikinaysaa?
War Xasanoo, naga aamus, nacdal baa kugu taal
dhig, dhulka dhig.
Baasha ku socda niyo nagu dhalay.
adiga iyo hooyadaabe.
Wareedha, waxaan futada faraha kula jira
Ku soco Kooka.
Gubeedkiina gubeedku dhalay.
Naxalaa hooydi ku halkan khaniiska ah futada faraha kula jira annaga amu
Marka inaad dadka hadalka aad gaadhsiin sidee, waxaan leeyahay niman yahow, waxbaa xanaaqina. Annagu cidna maanaan dhalin. Nin kastoo aanu jaranjar mooda inaanu kursiga ku koraynana, annagu waanu ku koraynaa. Doorashada dantayadaa nabadda ku jirtay. Maantana weliba waxaanu idin leenahay bahashu way macaantee, aynu wada noolaana. Haddaad diidaan, gebigeedaba qaada, Laascaanood Gooja Caddo kusoo xidha, banaanka iskugu keenkeena, waanan ka baxaynaa.
Waayo, waxaan siinayaa arday soo dhow walaala, arday soo dhow.
Ar hadalka halkaa iga yara siinaad, hadalka halkaa iga
Fariid Fariid War waxaas raga naagtaasaa ka xineeya badan wallaahi bilaahi geesiyad geesiyad maasha Allah.
Waraare aad muud xajista, muud xajista ilmaadeen. Horta inantaa walaashaya maxaa ku dhahday?
Wuxuu ruucana maxamta.
Wixii ay tidhiba waa maxaan ku dhahday, iyada ka daba tegi maayo, anigu taydaan ku soconayaa. Horta waxaan idiin sheegaya ilmaadeerayaal,
Waa Baabulahi soo dhow.
Waarya ninkaaga gubuuro horta, ninkaa inanta la murmay deji hadduu walaalka yahay niyow.
Ma waa la dejiyey baaba, waa la dejiyey, waa la dejiyey ninkaasi.
Ninka inanta u jawaabay deji.
War
Waa mee ninkaa waa la dejiyey, dhulkaa la dhigay.
Lama dhigin.
Ilmaadeer horta waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeer horta waxaan idiin sheegayaa qoladii
waa dejiyey, waa ku maqlay, waa dejiyey.
Baabulaayo adaanu kuwa me u hay Baabulaayo adaa u jawaabaya, sug, ninka kama hadla dul martide iska soo qaba isaga waad naagaysanaysaa.
May u jawaabi maayo, u jawaabi maaye,
Ha,
Inaad meel naagayso.
waa mamnuuc meel ay
ma cidina u jawaabi maysa mar haddaynu dhulka dhigno waa isku dhamaatay.
meel ay inani ka hadlayso codkeeda waa loo sii daayaa.
Horta waxaan idiin sheegayaa,
Ninka ka daba hadla ama la murmaanaa waa isaga laftiisaa naasaleba.
ha,
Baabulaayow, ha degdegine, gabadhan laba xiniyood bay leedahay.
baaba yara suga, in yaraan ku yara socday.
Annagaa ammaanaysinay labadeeda iyo daaya.
Waxaan doonayaa inaan waxoogaa yar
War
Ku soco.
yara xajistaan rabaa.
waa fariide daaye, dee waa fariide, waa anu ma garanaya inantee, laakiin
Ha, waxoogaa yara rabaa inaan sheego.
Malaayo bardiga.
ku socode.
Ha
War xineeya uma baahna, laba jirikaan baa ka saaran laabta inta laga jebiya.
In yar isuga baaba,
Haye, soo dhow.
isuga, isuga, isuga ilmaada reer. Horta waxaan idiin sheegayaa niyo nimankaa Dhulbaanta horta mid baan u sheegayaa, mid baan u sheegayaa waxay tahay.
Kabta wanaagsan baa haysana, kabta kaynoo wanaajiya, si wanaagsan u wada.
Waaye, waan ku siinaya baaba, yara sug.
Ha ha ha, mee waa sidaa. Horta nimankaa Dhulbaanta waxaan u sheegayaa ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, baabow nala joog, hadalka waan ku siinaynaa ee maaragtay.
Soo qaad waaye adiguna.
Horta nimankaa Dhulbaanta mid baan u sheegayaa, waxaan leeyahay kalsooni golayaashiina, ninka la idhaa kala foota idinka hadhadlaya, kala footana kalsooni intuu cid ku soo qabto oo uu la hadlo oo uu sugo. Horta male runtaan idiin sheegayaa. Golayaasha inaa maxaan ku dhahdaa, golayaashayga markaad timaadaanna inaad dee ni ka bilowdaan maahe, waa inaad sida ragga u hadashaan. Anu runtaan idiin sheegaya ilma adeerayaal, haddaanu nahay Garxajis iyo Habar Jeclo, reer Sheekh Isxaaqa kale bustaha inoo dheeraysanayaan. Maxaan ku dhahdaa, ka maarmi maayaan nimanka deegaankaa degan inaanu qoorta isla gallo. Sababtaa way ka fursan weyday inaanu qoorta isla gallo. Diyaar baanu idiin nahay, maxaan ku dhahdaa, waa idiin diyaarinay halkii aynu maxaan ku dhahdaa aynu ku legdami layn. War ciddii meesha Room baa u hadhaysaa, ka fursan maysa inaynu qoorta isla gasho. Waxba yaynaan sarsaraaxin, waxba yaynaan hadal macaaris odhanin. Runtaan idiin sheegaya anugu, Dhulbahantow laabta gashada waa joojin weydeen. Markii hore waxaan u arkaynay dad maxaan ku dhahay deegaankoodii lagula dagaalamayo, dad maxaan ku dhahday kibir loogu tegey, dad haddii ay yidhaahdeen lanoo talin maayo, waxaanu lahayn ka soo duldhaqaaqa ilmaadariyaa, wadahadal baanu doonaynay. Laakiin wixii waxaasoo dhan yara suga, yara suga, muudiga gala. Wixiin waxaasoo dhan maaha, waa indhala'aan. Ceeri Gaabo anaa runta idiin sheegaya, Ceeri Gaabo ninkii nabad ku deganaanaya wuu deganaanaya asagaale, cidina gurigiisa ka rari mayso, kii iskaga baxaana ku soo noqon maayo. Waan qabsanayaana, wallaahi waa beentaada, wallaahi inaanad qabsanayn oo aanad haweysanayn oo aanad niyadaada soo gelin. Runtaan kuu sheegayaa, midhaa meel ku qortaa, kama kaftanno, waa gurigii awowgey, wallahi inaanaan ka kaftamaynin. Wadnahaanu idinku saydhaynaa labada gelinka hore. Hadday xabad idinka soo noqotona, wallahi madaxaanu iska wada tooganaynaa. Xabadi hadday idinka soo noqoto, bal soo gala. Anaa runta idiin sheegaya, anugu waxba idin qarin maayo. Xabadi hadday idinka soo noqoto, wallahi xiniyo waa naga bannaanka. Runtaan idiin sheegaya anugu. Hadday ka fursan weydo inaynu maxaan ku dhahday, korta kama fursanaysa de inaynu qoorta isla gallo. Waxba yaynaan kala meeraysanin. Warniyo meesha soo weerara, annagana diyaar baanu idiin, waxaynu kala faa'iidnana waynu leedahay, laakiin waxaanu idin tusaynaa.
Faan baa Khadarow, masuulow, Khadarow, faan baa bay nagu wareeriyeen. Waxaan leenahay aroorta kaalaya ayuu aragne ku soco.
War hadda kaalay, aroorta waa maxay? Aroorta way dheertay be, aroorta way dheertay. War waxaanu idin leenahay hadda niyow, hadda kaalaya iskeena. War waxaynu kala faa'iidnaa baynu leenahay. Waxaan waa maxaan ku dhahday, sababtoo ah wanaag ma aqbalaysaan. Anaa idin ogdiyin, wallaahi inta 10 qof idinka noogliya inaan wanaag wax laydinku fahansiinaynin.
Haddii aynu shalay maxaan ku dhahday aanu anagu lahayn war nimanka waa laga qaldanyaynaa, aragtida yaday hayd, laakiin adigu nacasnimaad u qaadata. Waxaad u qaadatay inaan maxaan ku kumaanaan leefleefayn annagaa kula haddaynan gubeed baa tahay aan loo hiilin jirin. Wallaahi waa ducuf, wuxuu anaa runta idiin sheegaye, wax aan rag iyo rabbi toona waxba ka aqoon weeye. War innagoo inaguma meeraysteen waxaan hadday rag iyo rabbi wax ka yaqaanaan xaggeenna xataa may soo eegeen. Marka kuwan iyo yaynaan isdhaafdhaafin, waxaanu idin leenahay haddan iyo weerara maxaa idinka hor joogaa meeshan iyo anaa idin ogoo maxaan ku dhahdaa geeridiinaa taale, bal intan yar baa idin dhibayse haddii wax idinka soo noqdaan cergaababa qaata, annagaa idin siinayne daan baa idinku ka hadlaysaane.
Waad mahadsantay rojoog ardan sine ardan soo dhow.
Ha, walaa anaa le baan filaya caaqil.
Arda maba joogto, ku soco.
Waxa weeye in adeer, horta meeshan nimankani way naga raageen, way naga raageen. Waxaynu lahayn dee beryahaba iyagunbaa inoo hanjabayay, iyagunbaa meeshaa kasoo buuqayay, iyagunbaa marba idaacad soo istaarayo lahaa waan dagaal baanu soo qaadaynaa. Daarood kuxaar xaar baad maqasheen soo maaha? Waxaa ku dhici doonta Daarood ku-aas ayaa ka dhici doonta, Daarood ku-aas meel la yidhahdo ayaa la bixin doonaa. Meeshan waxaa ka dhacday meesha dee qofka markuu deegaanka yahay ma qaxo. Waxaa caddaatay in deegaan dadkii lahaa meesha ay degan yihiin oo suuqoodii ganacsigu furan yahay oo iskuulladoodii furan yihiin oo nidaamyadoodii kala socdaan, iyaga magaaladoodiina ay rafacan tahay, cidna aanay ka dhex joogin, qofna aanu dhex maraynin, iskuullana aan qof abuurtay waa laga qaxay. Sidaa badhasaab ku-xigeenkii uu qaxay maanta, carruurtiisii uu gaariga ugu qaatay, ninkii jeelka weyn ee lagu xidho dadka haystayna ee ku-xigeenkiisiina isna saasi leeg buu carruur ku qaatay gaarigii. Marka waxaan idin sheegaynaa meesha deegaanka ma tihid, taasay idin cadaysa ka qaxdeen. Sidaa nimankii nin xilka ka hayay ee ciidanka haystay ee waddanka maamulayay ay uga qaxeen ayaa bahashan aydan deegaan uga ahayn, idinkaa is caddeeyey. Meeshanna waxaan ku idhi Laascaanood maaha, waa Ceergaaba. Meeshan aad leediin waanu kusoo waan la dagaalamayna, waxa joogaana waa rag, waxa u soo hanjabaysaan aan leediin dagaal baan kusoo qaadayna waa rag. Annagu hadalka badin maayo, hadal isaga iska badan. Waxaan leeyahay welcome, welcome, soo yaaca hadda kaale baan leeyahay, diyaar baan idin nahay, soo yaaca, soo dhaqsada, soo dhaqsada, waa raagteen aad iyo aad. Caaqil ku socda dheh.
Waayo, waxaan siinaya Ardo. Ardo, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa inaad aad baan horta idiin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow walaal, soo dhow.
Haa, dhammaantiin salaan qaaliya. Horta anigu waxaan necebahayba doodaha noocana in la qabto, waayo haddaan nin kula murmo gurigayga maanta dhan, hadduu nin gurigayga kula murmo waan leeyahay oon kala murmo yaa waalan, waa gurigaygii. Hadda qof baan gurigaygii kula murmaya, qof baan gurigaygii kula murmaya, anaa le wuu leeyahay, anaa le ana kula murmaya ma lihid de, wuu ila yeelanaya law anigan la murmaye. Waxaan u ogolaaday inaan gurigayga isku qabsano. Doodaha noocan anigu waxaad odhan lahaa kaba xidhaba doodaha noocana haba qabaninaba anigu odhan lahaa dee.
Waan leenahay maaha. Arda walaal, waan leenahay maaha guriga innagaa iskale, laakiin waxa wuxuu ku leeyahay qori baan ku qabsanaya, dee kaale baan leenahay taasi.
Dabay waan le waa kula leeyahay buu kuleeyahay, xaafad baa ka degan, waan kula leeyahay buu kuleeyahay, saasuu kugu leeyahay dee, waan kula leeyahay buu kuleeyahay. Marka waxaad ka dhagaysanaysaa dacwadan ah meesha waan kula leeyahay. Mar haddaad ka dhagaysatana waxaad u ogolaatay inuu kugula murmo. Doodaha noocan anigu albaabadaas waan iska xidhaa, qofna gurigaaga inaad lagulama murmo, ina kula murantaana maaha. Tan waxaan usoo noqonayaa Garxajiskana maanta eryanaya. Horta Garxajis lama dagaalamin, reerkan Garxajis waa difaacay, waanu reer Sheekh Saxaaqna wuu ka qabtay. Habar Jeclay iyo Arab iyo waxa toddobada reer Sheekh Saxaaqo kaloo dhanba ayuu Garxajis ku yidhi waan Dhulbahante faraha laga qaado, dagaalka ha laga daayo. Maxay hayday godob reer Sheekh Saxaaq ayaan horta inaan harti yaryar intaan inaan la xasuuqin oon la laynin ayaynu godob reer Sheekh Saxaaq ku galnay. Laakiin mid bay fahmi waayeen yihiin oo gacantii shalay ku quudisay haddaad maanta qaniinto, dee munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ninkii shalayta dadka kaa qabanaya haddaad maanta eryato, munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ilaahay nebigiisii iyo malaa'igtiisaba waad ka fogaatay. Taasi waa taa. Mid kalaan Dhulbahanta ugu mahmaahaya, anuu hadalka badin maayo, intaasaan kusoo xidhayaa. Naagaha qaarkood ayaa waxay jeclaadaan.
Ninka qaba markuu dilo ee uu abuse gareeyo ee uu ilkaha ka daadiyo ee uu magaranaysaa isha ka feedho, ee ishu intaa leekato madoobaato, ee dibinta uu ka feedho intaa leekato, ayay jeclaadaan, mogtahay? Waa looga taag waaya, reerkooda uga taag waaya, aabaheeda uga taag waaya, hooyadeeda uga taag waaya, jaarkaa uga taag waaya, waxaan kugu yidhi tolkeeda uga taag waaya. Gaaladu magac bay ula baxeen, Stockholm syndrome bay yidhahdaan, Stockholm syndrome. Dhulbahan.